Farxiya, waan joognaa, waan joognaa caawa.
Qalbi dalbada dabubtaada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halka aad naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, comment hoos nagu soo qoro. Waadna ku mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta wuxuu noqon doonaa falanqeynta fanka aan kusoo qaadan doono fanaanada weyn Farxiyo Kabayare, qaabkay u bahdishay fanaanka Mursal Muuse. Ma cadaawad soo jiran ayaa ka dhexeysa? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, comment hoos inoogu soo qoro. Waad ku mahadsantihiin. Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanada Farxi Kabayare ayaa si xun u bahdishay fanaanka Mursal Muuse oo ah ninka qaba Hodan Cabdiraxmaan. Kabayare ayaa ciil xun u qabta Hodan Cabdiraxmaan oo hadda ka aarsatay. Mursal Muuse ayaa xalay kasoo qayb galay showga Farxiyo Kabayare ee ayada ku casuumtay. Markii uu isku dayay inuu muuqaal selfies ah ka duubo ayaa inta ay soo fiirisay ayay ku jeejeestay. Dadkii daawadayaasha howlka jooga ayaa la yaabay baadilaada u geystay fanaanka weyn Mursal Muuse. Farxi Kabayare ayaa weli ilaawin sida ay Hodan Cabdiraxmaan u gashay sanadkii 2016-kii ayay Mursal iyo Hodan hadda ka aarsanaysaa. Sanadkii 2006-dii Farxi Kabayare iyadoo $7,000 ah howl ku kireysatay ayaa laga baajiyey, waxaana baajisay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo adeegsanaysa awoodda Maxamed Cajiib oo markaasi ahaa hogaamiyaha hay-adda horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Hodan Cabdiraxmaan ayaana showgaasi si heer sare ah ugu dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay 2000 oo shacab reer Muqdisho ay fanaaniin wehlinayaan Hodan Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ah fanaaniintaasi Idlayare, Axmed Rasta iyo fanaaniinta reer Muqdisho. Fanaanada Farxi Kabayare iyadoo kaashanaysa Abaan Laab Saalax oo awood dheeri ah ku leh dowladda Somaliland ayaa ka caawiyey inay dhaco showga Farxi Kabayare oo xalay si weyn ah oo ugu dhacay magaalada Muqdisho. Kabayare ayaa show kale ku qaban rabta magaalada Muqdisho habeenka sanadka cusub, sida sanadka hore ay u qabatay show aada u weyn, waxayna markaasi showga ka baajisay Xasan Gantal ayada kasoo horeeyey. Farxi Kabayare ayaa xalay si xun u gashay fanaanka weyn Mursal Muuse oo ah ninka qaba Hodan Cabdiraxmaan. Kabayare ayaa lagu wadaa inay show kale ku qabso magaalada Muqdisho haweenka sanadka cusub, sidii sanadkii hore u qabatay show aada u weynaa. Showgii Farxi Kabayare xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa xalay si aan weli loo arag loogu soo dhaweeyey Hargeysa, waana lagu yaqaanaa gobonimadaasi Hargeysa. Hargeysa waa hooygii murtida iyo hooyadii abwaanada Geeska Afrika. Waa magaalo fanka iyo suugaanta Soomaalida ee degantahay oo xarun u ah. Taariikhda waxaa ku xusan inay Hargeysa kasoo baxeen fanaaniin iyo abwaano aada u fara badan. Dhaqanka Soomaalida, fanka iyo suugaanta, waxaana Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland ku nool ee deganyihin bulsho Ilaahay uu u siiyay dhinaca fanka iyo suugaanta, waxaana Somaliland fanka iyo suugaanta loogu cisigaa si weyn loona ixtiraamaa fanaaniinta iyo abwaanada iyo dhammaanba bahda fanka ku lug leh noocyadiisa kala duwan. Magaalada caasimadda ee Hargeysa waa magaalo korisa fanka iyo suugaanta. Dadka Hargeysa ku nool badankooda waxay soo dhaweeyaan fanaaniinta kakala timaada meelaha kala baxsan Somaliland iyo qurbaha kuwa degan intaba sanad walba, halka sida Farxi Kabayare oo ah qurba joog, waxaana loogu soo dhaweeyay si aan weli hore loo arag gudaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaa lagu qabtaa boqolaal show ama bandhig faneedyo, kuwaasoo ay wadaagaan ama ay si wadajir ah ama si goonigooni ah intaba u qabtaan fanaaniinta kala duwan iyo kuwa Somaliland kasoo jeeda iyo kuwo kale oo Soomaaliya caalamka ka yimaada afka Soomaaliya ku heesta. Fanaanada Farxi Kabayare iyadoo xalay si qalad xun ay sameysay kuna sameysay fanaan kasoo jeeda Hargeysa ayaana waxaa si hadda loo qabanaynin. Fanaanka ayaa ku qanacsan waxyaaba ay ku sameysay Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare waxaa la gudboon inay ka toobad keento waxyaabaha dhaqan xumada iyo cadaawada soo jireenka ay hadda ee dib usoo nooleynayso. Waa laga fiican yahay fanaaniin aad kugu soo dhaweeyay inaad mar kale cadaawad horey loo hilmaamo inaad dib usoo celiso. Fanaanada Farxi Kabayare ceeb iyo fadeexa ayay ku tahay waxyaabaha ay ku dhaqmayso ee soo xasuusinayso cadaawadii hore loo soo maray. Markaasi Mursal Muuse ma uusan qabin Hodan Cabdiraxmaan, waxaana qabay waxaa si qudbasare ah ku qabay fanaanka Idlayare. Markii dambe waxay guursatay Maxamed Alta oo hadda u hayso hal cunug.
Taasi ayaa kusoo gabagabeynayna barnaamijkiini falanqeynta fanka aan ku eegeynay fadeexadii loo geystay fanaanka Mursal Muuse ee u geystay fanaanada Farxiya Kabayare oo xalay si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, comment hoos inoogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Mar waxay isku gudinaysaa karbaash, marna ammaan iswadata. Eryada heesta marka la fasiro ayaa noqonaysa: waan ka heli karaa mid adiga kaa, waa heli karaa mid adiga kaa wanaagsan, laakiin waxaan qadarinayaa sharafta jaceylka uu leeyahay. Jaceylka ma ahan in been laysku sheego ama ballanta layskaga baxo. Jaceylka dhabta ah waa midka runta laysku sheego, laysna aaminaa. Mursal Muuse iyo Khadra Saliimo ayaa isla soo maray jeceyl aan weligiisa la arag. Mursal ayaa Khadra u ballan qaaday in uu laba xaas gursan doonin. Mar uu wareysi bixiyey wuxuu soo qaaday hees uu ku leeyahay "Adiga mooyee mid kale ma jirto." Jaceylkaasi waxaa beenisay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo Mursal Muuse u ballan qaaday fiisa Amerika ah. Khadra Saliimo ayaa ahayd xaaska koowaad ee Mursal Muuse oo hadda igu haysto ilaa iyo saddex caruur uu ka dhalay. Mursal Muuse ayaa ka doorbiday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo u ballan qaaday in ay keenayso dalka Mareykanka, kaasoo kusoo dhammaaday been abuur ay rabtay kala dirka reerka Mursal Muuse iyo Khadra, weyna ku guuleystay Hodan Cabdiraxmaan inay kala dirto reerkaasi. Khadra Saliimo ayaa ku sugan dalka Jabuuti ee halkaasi ay u joogto si ay ugu bixi lahayd dalka Canada uu usoo dhameeyey saaxiibkeeda cusub, sida la sheegay. Warar kala sheegay in Khadra Saliime u bixi doonta dalka Canada ayaa noqday warar iska saxaafadeed ah aan weli la hubin. Kooxda cusub ee Khadra Saliime ee asaasi rabta fanaaniinta ku jiro waxaa ka mid noqon doona fanaanada weyn ee reer fanaanka weyn reer Hargeysa ee ku faanaan Maxamed BK iyo Nadiira Nayruus oo ka mid ah fanaaniinta reer Muqdisho oo markii dambe u wareegtay magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo laga yaabaa in kooxdaasi kusoo biirto fanaanada Yurub Geenyo oo saaxiibada ee aadka isku dhow yihiin fanaanada Khadra Saliimo. Khadra ayaa horey u sheegtay sababtay ugu baxday kooxda Xidigaha Geeska inay tahay koox cunsuriyiin ah oo ku saleysan gurweysi, marka laga reebo laba shaqsi oo kale ah fanaanka Cabdiraxmaan Ole iyo Yurub Geenyo. Khadra ayaa tiri inta kooxdani labada nin ee ugu baxay, gaar ahaan Xasan Saleemaan Dhuxul Laab Saalax iyo Axmed Weli Furinle, cadaalad darada iyo kala qaybinta qabyaalada naxaliga, taasoo aniga intaba u sameeyeen, xataa fankeyga cunaqabateyn igula kaceen. Haddaba anigu waxaan ahay fanaanad isku kalsoon, weli baan ahay aas-aasihii lahaa sababta kooxda magaca kooxda Xidigaha Geeska. Fanaanada Khadra Saliimo ayaa hore sidaas u tiri. Khadra Saliimo waxaa laga galay dulmi aada u weyn, kaasoo ku qasbay inay Hargeysa ka guurto. Khadra waa hooyo haysata saddex gabdhood uu ka dhalay Mursal Muuse. Khadra waxay hibo u leedahay cod wanaagsan. Fanaanada Khadra Saliimo ayaa haysta taageerayaal aada u fara badan oo gaaraya malaayiin taageerayaal ah. Fanaanada Khadra Saliima ayaa aada u jecel yihiin qof walbo fanka Soomaaliyeed aada u xiiseeya. Fanaanadan ayaa leh cod hallaasi ah. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqeynta fanka aan kusoo qaadanaynay fanaanada Khadra Saliima. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, comment noo soo qor. Kuma daawashada daawanaysa.